Sida raggaad u hadashay, guddoomiye, waan ku waday.
Bismillah. Aan shiro dhegeysano, weli doodii bay noo socotaa. Bismillah. Sidaynu maanta isla ognahay, waxaan ku jirnaa qodobkii arrimaha bulshada, gaar ahaan qodobka waxbarashada oo muhiimad gaara u leh bulshadan iyo ummadda Somaliland meel kastay joogtaba. Qodobka waxbarashada, sida ajandaheena lagu soo qoray ee guddigii joogtada ahaa ee ku soo qortay, ilaa dhowr qodob ayay soo hoos dhigtay oo aada looga dooday. Mid waa qodobka waxbarashada in carruurta loogu bilaabo marka ugu horeysa Qur-aanka. Taa waan ku raacsana xildhibaanadii naga horreeyey, si wanaagsan oo dhigay, waana dastuuri oo dee diinta in ilmaha la baraa waa wanaagsan tahay. Ta labaad waxa weeye dib u eegista tayada manhajka dugsiyada hoose dhexe. Qodobka haddaan iyan isku taago, haddaad doonayso bulshada halkay higsanayso iyo halka la doonayo mustaqbalka in ay gaadho, laga eegaa manhajkeeda waxbarashada. Dhalinyarada maanta dugsiyada inoogu jirta waxa weeyaan hoggaankii berri ee bulshada qayb kastoo kamida ka qayb qaadan lahayd: caafimaadka, hoggaanka dalka, waxbarashada, beeraha iyo horumarinta. Haddii aan markaa dhalinyarada manhaj tayada loo samayn oo ka turjumaya baahiyaha ay qabno, welibana awoodda saaraya qaybaha doonaya inaynu kobcinaa, soo bixi maayaan dhalinyaradii generationkeena bedeli lahayd iyo kuwii dalkan iyo ummadaba horumari lahaa. Adduunkuna muhiimad gaara ayaa waxbarashada la saaraa. Markaa waxaan soo jeedinayaa barnaamijka waxbarashada in awood badan la saaro. Sida kale, qodobka kale ku xigaa waxa weeyaan waa xaaladda, taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aadka looga hadlay isaguna waxa weeye waa iskuullada privateka lacagta ka qaadayaan ardayda ee doolarka ah. Sidaynu ognahay, dalkeedu waxa weeye waa free market, suuquna waa xor. Waxbarashadu iskuullada privatekeedii dee xeer baa lagu xakameeyaa ee laakiin lama odhan karo dee hala xakameeyo. Ka gologuurtahaan waxaynu xaq u leenahay inaynu dib eegno xeerarka waxbarashada. Haddii markaa ay jirto wax ka hor imanaya xeerarka, dee in tallaabo laga qaado. Laakiin iskuullada privatekeedii dee waa iskuulla private, waa xor, waxaanay u furteen waa inay wax helaan. 3da bilood ee fasaxa waxaa laga yaabaa macallimiinta ama maamulka iskuulladu dee inaanay capacity badan lahayn ay xirmayaan. Sababahay u xirmayaana ay ka mid tahay, sababahay u xirmayaana ay ka mid tahay, ay u xirmayaana ay ka mid tahay meesha dugsiga waa furo, macallimiintii lacag bay ka doonayaan, iskuulkiina qarash baa ku socda. Marka dee in dib iyaga laftigooda noloshooda loo eego oo kaabid badanna dowladda kama helaan, meelo iskuulladu kuma jiraan public-ga oo private inta badan helaan. Laakiin dee in manhajku uu noqdo mid maxay ahayd dee dib loo eego waa banaan. Waxaan soo jeedinayaa bal in iyagana loo yeero oo xaaladooda dee lala eego. Haddii wax tacadiya ku jiraan, dee waa markaa leebaad ka daayo, waa tacadiya, laakiin laftigoodana xuquuq bay leeyihiin, macallimiin badan bay shaqaalaysiiyaan, wax badanna dadka dakhliga way soo geliyaan. Marka haddana xagga dhaqaalaha ka eegno, dabal iyaga laftigooda loo yeero oo si wanaagsan arrimahooda loola soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.